Ayib, su-aashaa ku saabsan maqaamaadka qur-aanka ma lagu akhriyi karaa? Dabcan lafdiga maqaamaat waxa weeyaan maqaamaat waxaa loo isticmaalaa almaqaamaat asawtiya. Dadka qaarkood waxay moodaan almaqaamaat almuusiiqiya, laakiin asalka lafdiga saxsan waa maxay? Waa in la yidhaha maxay? Almaqaamaat alsawtiya. Waayo kamanada iyo muusiga asalkooda halka laga soo qaatay waa maxay? Waa sawtka, codka. Yani ma kamanka asala mise waxa asala maalan sawtka? Asawt huwa alasl. Yani dadka hadda kamanka dhaliyey, kamanka keenay, waxay ka keeneen maxay? Min khilaal sawt. Markay arkeen taqtiic codku suu u gogo'ayo ayaa marka ay sameeyeen maxay? Kamanada. Qur-aanka ma lagu akhriyi karaa almaqaamaat almuusiqiya? Su-aashaas marka waxay noqonaysaa khata. Maxaa saxsan? Ma lagu akhriyi karaa almaqaamaat alsawtiya? Marka warsa tacbiirka su-aashu saasay noqonaysaa. Qur-aanka ma lagu akhriyi karaa maqaamaat sawtiya? Dabcan dadka garanaya fannigan ee aqoonta u leh ee si fiican u garanaya ayaa waxa ay yidhaahdeen qofku codka macaan ee qur'aanka uu ku akhriyaa, cod macaan ba haddaad qur-aanka ku akhrido, ayan kunta, qofka doontid ba noqo, waxaad ku akhriyaysaa fa anta taqra' calaa maqaama, maqaamaad ku akhriyaysaa, carafta am lam tacrif, ama aduu garo ama aduu garo. Ay sheekh min almashaayikh haddaad maanta daarto, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Cabdilbaasit Almanshaawi, الشيخ عبد المحسن القاسم، بندر بليلة، قراد هذا من كست سعد الغامدي، هذا ما تقدر تقول شوف سيكا سيكا كوخرية سيكا واحد يقول مقامة اسمها مقامة السيكا، هي صبا صبا ما شاء الله مقامة الصبا كوخرية ما صبا. Toddoba ayay ka dhigaan inta dee ugu wax weeyaan muhiimsan oo wax weeyaan yani toddobada maqaamo ee ugu maqaamat asiika iyo asaba iyo annahaawand iyo alxijaaz ama alxijaaz maxaa kale ku xigay ya alcajam, maqaam alcajam iyo maqaam albayaat iyo toddoba maqaam bay ka dhigaan maqaamaadka ugu wax weeyaan cadcad maqaamaadka qaabka wax loo akhriyo. Marka ashaahid khulaasadu waxay tahay berigii hore ahlucilmigu waxay ka warrami jireen wax la qiraa'atu alqur'aan bilalxaan. Qur-aanka ma lagu akhriyi karaa alxaan? Ma lagu akhriyi karaa? Qaarna way diidi jireen, qaarna way sugi jireen. Alimaam Annawawi raxmat ullahi calayhi sharaxiisa Muslimka wuxuu ka soo naqliyay can alimaam Ashaafici laba riwaayo, riwaayo uu diidayo uu karaahaysanayo alqira'a bilalxaan, qira'at alqur'aan bilalxaan, qur-aanka in lagu akhriyo maxay? Laxanada in lagu akhriyo, yani looga jeedo maqaamaadka hadda lagu fasiri karo, iyo riwaayo can imaam Shaafici raxmatullahi alayhi ama qowl, inta badan aqwaal baa la yidhaha wixii imaamkee Shaaficiye, iyo qowl diidaya, qowl diidaya iyo qowl shiikhu uu banaynaya iyo qowl karaahaysanaya, yani qowl biljawaaz wa qowl bilkaraaha. Wuxuuna ku jamciyey markii dambe alimaam Annawawi, wa hada maxalu shaahid, wuxuu ku jamciyey marka uu diiday alimaam Shaafici alqira'a bilalxaan oo odhanaya waa mamnuuc, waxay noqonaysaa xaaladda takalufka uu ku jiro ee qofku uu takalufayo axkaamtii tajwiidigahaana qofku uu ku tumanayo. Wahada huwa wallah, yani maqaamaadku laysat lidaatiha mamnuuca, lidaatiha mamnuuc ma noqonaysa, waxay mamnuuc ku noqonaysaa waayo kolba haddaad ama baro ama abaran. Wain kuntu ana laa ansax biha in la barto sheekh, laakiin waan garanaya bacd zumalaa min alquraa aan asxaabahan isku fasal ahayn, sida Sheekh Alqaari yaxfad Ashanqiiti iyo tilaawaadkiisa masha Allah ku jiraan YouTube. Ninkaas ma sha Allah kan caalim yani bilmaqaamaat وطرق المقامات وكذا. احيانا marka qaarkood fi majlis الواحد waxa lagu oran jiray hal aayad waxaad ku akhridaa dhowr maqaamo, aayad keliya saddex maqaamo ku akhri jiray, aaya واحدة يعرف يعني تفنن فيها تفننا. Marka qofka de Ilaahay uu baray hore u yaqaano meesheeda, laakiin ana laa ansax in la barto iyo waqti lagu mashquuliyo, لأن العمر قصير والعلم كثير, cilmiguna sheekh waa badan yahay, cumriguna maxay? Waa kooban yahay. Laakiin qofka codkiisa inuu wanaajiyo, nacam, zayinu alqur'aana biaswaatikum, hada shay matluub, nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, codka in la barto, codka wanaajintiisa oo la dhegeysto ragga quraada, waxa weeyaan yani quraa codkoodu fiican yahay. Marka ugu horreysa la qallito fi lbidaayaat, saad cod u yeelato aad qallidato, laakiin ana laa ara xataa istimraar fi taqliid, qofku inuu taqliidka maxay inuu kusii sugnaado. Laakiin carruurtu markay yar yihiin iyo qof markuu doonay cod inuu magaranaysa inuu samaysto, cid uu ku qallito codkiisoo kale uu ku akhriyo, dadna uu ka gudbo 6 ashhur, markuu kaa ku akhriyo haddana uu ka gudbo mid kale, dadna mid saddexaad, mid afraad, dadna hadhow maxaa soo baxaya? Cod yaroo isku dhafan oo dee codka Shucayba soo maaha, cod yar buu yeelanaya dhow gaara, dee isagu gaaro isagu samaystay. Laakiin mar inta hore maxay cocktail buu noqonaya, wax weeyaan xaggan iyo xaggan ba. Marka inta ugu horreysa inuu qofku ku yara ma garanaysaa wuu samayn karaa, laakiin runtii shay wanaagsan maaha yani qofku inuu dee ku caanbaxo inuu cid qallito iyo wixii la mida. Marka ashaahid axibati alkiraam, almaqaamaat mubaalagada hadda dhacday casrigan hadda jirtay, quraada Masar, ragga yaryar baan hadda ujeedaa, dhalinyarada hadda Masar iyo dhalinyarada kale ee hadda codadkooda hadda aadka u wanaajinaya. Maalmood mid baa wuxuu soo diriyay mid akhriyay maxay aayad muxuu ahaa? Lilah buu akhriyay, Allah buu akhriyay, siduu u jarjaray Allah, shay wallahi yustaxyi sheekh, laga xishoonaya Ilahi subxana wa taala magaciisa in sidaa loo akhriyo oo.
وكل هذا looga jeeda maxay? Min baab التطريب ولا ma garanaysa oo dadku u qaylinayaan Allah. Markaas xamaasada marba wax weeye. Marka waxyaalahaas wax habboon ma aha, waana waxyaalo runtii soo gelaysa min alghuluw fi alqur'aan, alghuluw fi adaa'i alqur'aan. Laakiin cod macaan inaad ku akhrido, hadduu doono maqaam a waafaqo. Waxaan xasuustaa xalqad ka mid ah xalaqaadka ku jira YouTube-ka, Sheekh Ayman Suweyd iyo Almacsaraawi iyo rag noocaas, marka dambe ay soo mushaarakeyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi Alqaari iyo Sheekh Sacd Alghaamidi iyo raggaas, marka dambe ay soo galeen xalqadii oo ay ayaa waxaan xasuustaa Sheekh Sacd Alghaamidi markuu soo galay xalqadda oo uu ka warramayay maqaamaadka, ayaa waxa lagu yiri: "Ya sheekh, anta taqra cala ay maqaama? Maqaamaad ku akhrida noo sheeg." Bas wallah ma adri, أنا ما أعرف إن المقام ku akhriyo. فقالوا: أنت تقرأ على مقامة كذا، مقامة هبلايت رست baan filay, rasti baad ku akhridaa. Markaas wallah ma أعرف, ma garanayo, laakiin dadku الناس تقول هكذا. يعني qof codka aad ku akhrido qur'aanka ama codka adaanka aad ku adimayso kolba wuxuu waafaqsan maxay maqaama, carafta am lam tacrif, ama is ictiraafsano ama is ictiraafsano. Waayo waxay ku leeyihin maqaamaadkan oo asalkeedu waa maxay? Alxanjara asawtiya, dabadabaadka sawtiga ee qofku codku siduu u soo baxay ayaa loo sameeyey maqaamaadkan. Marka adigu iska hadalo, cod fiican wax ku akhri, tuwaafiq maqaama. Marka calaa kulli xaal in takalufkeeda iyo barashadeeda iyo waxyaalaha kullu hada iyo tajwiidkeeda in wax weeye la ilaaliyo, axkaamta tajwiidka qur'aanka in la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan adaaga sawtiga in wax weeye la ilaaliyo. Tajwiidku waa maxay, ikhwaani? Warattil qur'aana tartiila. Haddii kale qur'aan la'aan baa soo baxaysa sheekh. Madkii la iska jiidayo, madkii wax weeyaan muttasilka ahaa la jiidayo 10, ama laazimkii la gaarsiinayo 10, ama madu abiicigii qaar markaa ku istaagan, walaa yakhaafu cuqbaha, suu waafajiyo, suu soo dejiyadee ilaan xagga sare bahashu maraysaa. Wuxuu doonaya inuu keeno maxay? Tabaqat alqaraar, tabaqadda wax weeyaan qofku ku rukuuci karo. Ila walaa yakhaafu cuqbaaha, ma ku rukuuci karo de. Marka waa inuu soo dejiyaa cuqbaaha. Maxay noqotay? Way ka baxday mada tabiicigii sheekh, miqdaar xargateen baa la soo gelaysa. طيب، النوع السادس، نوع لحاد، الاستعارة،
وهي تشبيه بلا أداة، وهي تشبيه بلا أداة، وذاك كالموت وكالحياة في مهتد وضده، كمثل هذين ما جاء كسلخ الليل.
الاستعارة، isticaaradu waa tashbiiha inoo soo socda, waaba laftigiisiiba, laakiin hal farqi ayaa u dhexeeya. Wahiya isticaaradu, isticaaradu marka maxay? Waa toobal caarays isticaara. Wahiya tashbiihun, waa tashbiih, laakiin bilaa adaati. Maxaa ka maqan? Lafdigii tashbiiha ka maqan. Bilaa adaatin ay bilaa lafdi tashbiih, lafdigii tashbiih, xarafkii xarfu tashbiih baa ka maqan, xarfu tashbiihi ayaa ka maqan. Wadaaka kaa tusaalihiis waxa weeye, markaa wuxuu sheegay laba tusaale oo qur-aanka ku jira, kalmowti wa kalxayaati, sida nolol iyo geeri oo fii muhtadin wa didihi, qof hanuunsan iyo qof lunsan Ilahay uu kala isticmaalay. Xagee ku jirtaa? Xagee ku jirtaa? Iyadoo Ilahay subxana wa tacaala uu tusaaleeyey qof dhintay iyo qof nool, loo kala jeedo qof hanuunsan iyo qof aan hanuunsanayn. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu, awaman kaana maytan, ma qof ahaan jiray meyd oo faaxyaynaahu aanu nooleennay. Marka meydka waxaa loo jeeda maxay? Ay daalan, qof lunsan. Faaxyaynaahu ay fahadaynaahu. Waa isticaara, soo maha? Isticaara baliiqa, waa tashbiiha nooca ugu baliiqsan weeyaan. Ayib, kamili haadayni maa jaa kasalkhi lleyli, maa jaa kasalkhi lleyl. Waxaa kaloo la mid ah kasalkhi lleyl, waaayatu lahum alleylu naslakhu minhu الnahaar. Waaayatu lahum alleylu, alleylu aayatu lahum, habeenku aayad dadka u sugnaatay weeyaan. Naslakhu minhu, waxaanu ka siibnaa, minhu habeenkii waxaanu ka siibnaa, annahaara, maalinkii. Marka Ilahay muxuu ka cabiray? Salkhi. Salkhigu waa maxay? Salkhiga waxa loo isticmaala maxay? Inta badan neefka adhiga, soo maha? Neefka adhiga marka haragga laga siibayo, soo maha? Hada huwa salkh, salkhu shaa baa la idhahda, salkhu shaati, soo maha? Laakiin iminka waxaa loo isticmaala salkhiga, hadda waxaa loo isticmaala maxay? Dulmadii iyo madowgii iyo iftiinkii in Ilahay subxana wa tacala uu kala dhambaalayo, falqigii, falqi baa Ilahay. Marka alisticaara iyaduna waa tashbiihaas, waana nooca ugu baliiqsan. Waxaad leedahay ra'aytu baxran yatakalam, ra'aytu waxaan arkay, baxran yatakalam, wahiya طبعا nooc min anwaaci almajaaz, waa nooc ka mid anwaacda majaaska hadda aynu soo qaadanayno. Ayib, qur-aankana aad bay ugu badan tahay isticaaradaas, qur-aanka aad bay ugu badan tahay isticaarada noocaas. Amtilada hadda aynu sheegayna ayaa hadda ka mid ah, awaman kaana maytan faaxyaynaahu. Ayib, النوع السابع, nooca toddobaad, التشبيه. Tashbiihu isna de waa labadii shay la isku shabahayay, laakiin maxaa un ay ku kala duwan yihin? Ta hore kan waxa la keenaya xarafkii, xarfu tashbiih baa la keenaya, xarfu tashbiihi ayaa la keenaya.
وما على اشتراك أمر دل مع غيره التشبيه حيث حل، والشرط ها هنا اقترانه مع أداته وهو كثيرا وقعا.
وما على اشتراك أمر دل, wixii ku tusiya على اشتراك أمر دل in ay wadaageen Wamaa cala ishtiraaki amrin wamaa dalla soo qadaraba si wax weeye calaada ugu noqoto dallada. Wamaa dalla wixii ku tusiya cala ishtiraaki amrin, laba shay inay wax wadaageen oo maca gayrihi shaygan shayga kale uu wax la wadaagay wixii ku tusiya التشبيه تشبيه dheh xaythu xalla, meel kastoo uu degaba, xaythu nazala. Washartu haa huna, shardigu waxa weeyaan iqtiraanuhu inuu waxa weeyaan uu la saaxiibo maca adaatihi, adaadkiisi, ay maca xarfi, xarfu tashbiihi inuu la saaxiibo, oo xarfu tashbiihina meesha inuu la socdo. Wahuwa kaiira waqaca, in badan buu qur-aanka dhaca. Marka tashbiihu maa dalla cala ishtiraaki amrin liamrin, muxuu ku fasira? Maa dalla cala ishtiraaki amrin liamrin waa wixii ku tusiya cala ishtiraaki amrin liamrin, shay shay inuu wax la wadaago maca aladaa, iyadoo waxa weeyaan ay la socoto adaagii ama xarafkii ula socoto tashbiiha. Marka tashbiih wuxuu ku taagan yahay bay idhahdaan ahlucilmigu raxmatullahi markay ka warramayaan afar rukni ayuu ku taagan yahay: almushabbahu iyo almushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo adaatu atashbiih. Hadda marka tiraahdo zaydun ama layla kalqamari fi ljamaali, leyla inanta leyla la idhaahdo waa maxay? Waa mushabbahi, cafwan, ha leyla waxay noqonaysa maxay? Mushabbahi oo kala doonaya inaan u ekeysino. Kalqamari waxay ka dhigan tahay sida dayaxoo kale, kaasina mushabbahu bihigii soo maaha? Ayib, fi ljamaali xagga quruxda, taasina waxa wajhu shabahi. Wa xarfu tashbiihna meeyey ama alaadaah waa kaafka, xarafka kaafka la isticmaala. Marka qur-aanka aad bay ugu badantay. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran, mathaluhum kamathali alladhi istawqada naar aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dhulumaatun waracdun wabarqun. Aad bay ugu badantay amhaasha qur-aanka in badan oo ka mid ah waa maxay? Tashbiihaasay ku socda. Daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaaa fima razaqnaakum. Marka in badan baa waxa dhacaysa maxay? Iyadoo adawaadka noocaas la isticmaalay. Maalan waxaa ka mid ah adawaadka kaafka hadda aynu tusaaleynay, waxaa ka mid ah mithl, waxaa ka mid ah mathal, waxaa ka mid ah kaana. Waxyaalahaas o dhan waxay adawaat atashbiih, waa adawaadka waxa weeyaan waxa lagu shabahay ku jira qur'aanka. Marka iyaduna ama isaguna labada nooc hadda ugu dambe isticaarada tashbiihu labaduba waa tashbiih, laakiin waxay ku kala duwan yihiin isticaaradana xarfu tashbiihi baa ka maqan, tashbiihana xarfu tashbiihi ayaa la socda. Qaala raximah allahu tacala: alciqdu alkhaamis ma yarjicu إلى المعاني المتعلقة بالأحكام وهي 14 نوعا. هذا waxaynu gudubnay cutubkii shanaad oo waa waxyaalaha u noqonaya macaanida, المعاني المتعلقة بالأحكام, macaanida axkaamtu ay ku xidhan tahay, waana 14 nooc weeyaan. Yani usuul fiqh baa la odhan karaa. Waxaan hadda inoo soo socdo o dhan waa maxay? Waa masaa'il fi usuul alfiqhi oo u khidmeynaya waxa weeyaan qur'aanka. Lan aslan faa'idatu usuul fiqhi waa maxay? Faa'idatu usuul fiqhi waa maxay? Fahmu muraadi kalaam illah wa kalaam rasul sal alla alay slam, kama yaquul shaykh alislaam ibn Taymiya raxmat ullah aleyh fi lmajmuuc, majmuuc alfataawa. Faa'idatu usuul fiqhi waa maxay? Fahmu muraadi kalaam illah wa kalaami rasuul sala allahu aleyh wasalam, waa in la fahmo muraadka iyo ujeeddada looga jeedo hadalka ilahi tabaraka watacala iyo hadalka nabiga sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Sida awgeed usuul fiqigu waxa ugu horreeya u khidmaynaya waa maxay? Alfaada qur'aanka iyo alfaada axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam qaabkii loo adeegsan lahaa. Ayib, sida ay dhahdeen مثلا بعض أهل العلم, الشيخ عبد الله بن غديان شيخ مشايخنا رحمة الله عليه, caalima weyn ayuu ahaa Ibn Ghudayaan, waxa uu yihi: الأصول سور النصوص عن اللصوص. الأصول, cilmiga usuul fiqigu, suuru النصوص can اللصوص. Suur waa maxay? Gidaar soo maa? Teed. Suuru nusuus wuxuu teed u yahay usuul fiqigu nusuusta ayuu u yahay tayd, nusuusta ayuu yahay maxay? Teed u yahay oo uu yahay maxay? Suur, gidaar. Suuru nusuusi can illusuusi, tuugta lusuusta, tuugta wax way xadaysa nusuusta, tuugta xadaysa maxay? Nusuusta xadaysa oo waxaan lafdiga looga jeedo ku fasiraysa. Ahlulbidaci iska wax weeyaan aladiina yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kullu hada wax lagu afwaajinaya maxay lagu aamusinaya? Usuul fiq. Alusuul suuru النصوص عن اللصوص. عبد الله بن غديان، عبد الله بن غديان nin caalimo weyn buu ahaa, culimadu waa weyn haddaad aragtaan, shiikhoodii buu ahaa, Cabdikariim Khudayr iyo Saalix Alcusaymi iyo ragga wax wey mashaayikhdoodii buu ahaa, raggii wax weeyaan yani ay wax ka dhigteen, ay wax ka barteen, cudwu hayat kibaar culamaa, nin caalima ayuu ahaa, usuuliya oo aad wax weeyaan u cilmi badan, raxmatullahi calayhi raxmatan waasica. Uu dhintay sheekhu raxmatullahi calayhi, dhowr iyo toban sano sii muutan yahay. Marka waa kelimad kuusoo khulaasanaysa maxay? Min fawaa'id cilmi usuul fiqh, oo ah wax weeyaan usuul fiqigu inuu la dagaalamayo ta'wiilaadka iyo istimbaadaadka iyo istidlaalaadka aan waafaqsanayn maxay?
Tusaale ahaan qawaaciddii istinbaadka ahlucilmiga raxmatullahi alayhim raxmatan waasica. Marka taqriiban iminka hadda masaa'il iyo qawaacidda hadda sheikhu uu tilmaami doonaa iyo masaa'il fi usuul fiqi caam iyo khaas iyo naasikh iyo mansuukh iyo wixii lamida. Waxa uu yihi: النوع الأول العام الباقي على عمومه.
وعز إلا قوله والله بكل شيء أي عليم ذاه، وقوله خلقكم من نفس واحدة فخذه دون لبس.
العام الباقي على عمومه، caamka ku hadhay waxa weeyaan caamnimadiisi, caamka ku baaqiga ah, caamnimadiisi baaqiga ku ah, yani alcaamu almaxfuud baa si kale loo odhan karaa, caamka maxfuudka ah ee aan la khasisin, ee takhsiis aanu gelin, ee waxa weeyaan caamnimadiisii ku baaqa. Wacaza nadara, naadir buu noqda, casiiz buu noqday, naadira, ilaa qowlahu wallahu bikulli shayin caliim. Bas, wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahay wax kastaba subxaanahu watacaala caliim buu u yahay. Iyo wa qowluhu khalaqakum min nafsin waaxidatin, khalaqakum dhammaantiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinka abuura min nafsin waaxida. Labadaa mooyaane cumuumka kale ee ku soo arooray Qur'aanka iyo axaadiista buuxiyey dhammaanteed waa caam makhsuus ah. Hadalkaas wuxuu raacay naadimku Suyuuti iyo Bulqiini ama Bulqayni, qaafka in la fatxiyo ayaa badan ama ashhar ah. Suyuuti iyo Bulqayni ayuu ku raacay, laakiin wax jira maa sheekh, wax jira maa. Cumuumaadka Qur'aanka ka buuxa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa wada cumuumaad makhsuus ah oo lasoo khasisay, wax maxfuudaba ma lahaba oo aan waxba laga soo reebaynin ilaa mooyaan wallahu bikulli shayin caliim iyo khalaqakum min nafsin waaxida. Wax jiro maa sheekh. Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi waa ragga aadka u radiyey arrinkaas. Wuxuu yidhi: man aladii yaquul, keebaa odhanaya maa min cumuumin ila wakhusa ila qowlahu bikulli shayin caliim? Faina hada alkalaam, u fiirso hadalkaas, wain kaana yutliquhu bacdu asaada, bacdu asaada yani bacdu alculamaa min almutafaqiha, oo culamada fiqiga u badan, waqad yuujadu fi kalaami bacdi almutakalimiina fi usuuli alfiqhi, fainahu min akdab alkalaami waafsadihi, min akdab alkalaami waafsadihi. Hadalka wuxuu ku jira hadalka ugu beenta badan uguna fasaadka badan. Wax jira maasha had buu riday soo sheekhu, meel buu kaga soo haray sheekhu, waa ku tukaday, kabar calayha arbacan soo maa waay. Wuxuu yidhi wadhannu biman, u fiirsado hadduu sheekhi, wadhannu biman qaalahu awalan, cidda hadalkaa tiri haddaynu u yaraadee waa rag ahlulcilmi weeyaan, haddaynu hadalkooda weji haddaynu u yara samayno, nin caalima been uma qastinayey, haddaynu weji u samayno, inamaa cana wuxuu u jeeday ana alcumuuma min lafdi kulli shay, wuxuu uga jeeday cumuumka kulliga, lafdiga kulli loo isticmaalay oo keliya bas. Yani siyaqu lcumuumka waa maxay? Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalla dillat ilfuruuc. Siyaqu lcumuum waa maxay? Aad bay u badan yihin. Siiqada kulli la yidhahdo kulli keliya, kulli ayay u jeedaan baa laga yaabaa buu yidhi, ilaa fi mawaadica qaliila. Taas laftigeedana xataa waa ka daba tegey, taasina wax jira maa buu yidhi, taasna aad bay u badantay. وإلا فأي عاقل يدعي هذا في جميع صيغ العموم في الكتاب والسنة؟ وأنت إذا قرأت القرآن بوري ابن تيمية هذه شيء أنا صفحة مرجع به، هذا الأخذ بوري القرآن من أوله إلى آخره، بلو القرآن كلا دماتكيس، وجدت غالب عموماته محفوظة. Markaasuu soo bilaabay Qur'aanka, Faatixu ka soo bilaabay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa laga soo reebaya buuri? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamkao dhan rabbigood. Maxaa laga soo reebaya? Ciddaan rabbigo ahayn waa ayo alcaalamiin. Asha ku jirtay waxa weeyaan cumuumka tusinaysa. Maaliki yowmi ddiin, yowmi ddiini, addiin inuu maalikiisa Ilahay subxana wa tacala inuu yahay waxa laga soo reebaya waa maxay? Maalik yowm ddiin, maalinkaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala inuu maalik yahay oo caalamka iyo dadkao dhan ba Ilahay maalika, Ilahay subxana wa tacala uu yahay maalik, waxa laga soo reebaya maxay? Siraat aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala addaaliin, almaghduubi calayhim waxa laga soo reebaya waa maxay? Addaaliin waxa laga soo reebaya waa maxay? Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Sheekhu dabadu qabsada waa taxay un cumuumaadka ku jira suurat Albaqara iyo Faatixa iyo Majmuuc alfataawaha qorta mujalladka lixaad safxadda 442, 442, mujalladka lixaad safxadda 442 ayuu kaga hadlay sheekhu raxmatullahi caleyh Ibnu Taymiya fi Majmuuci alfataawa, mujalladka lixaad 442. Marka calaa kulli xaal hadalka sheekhu marka uu ku leeyahy wacaza ilaa qowlahu waxay noqonaysaa marka in aanay dee sax ahayn haddii marka qaabka loo wado. Noocan aynu kusii darno النوع الثاني والثالث العام المخصوص والعام الذي أريد به الخصوص، وأول شاع لمن أقاسى، والثاني نحو يحسدون الناس، وأول حقيقة والثاني مجاز الفرق لمن يعاني، قرينة الثاني ترى عقلية، وأول قطعا ترى لفظية، والثاني جاز أن يراد الواحد فيه، وأول لهذا فاقد. Cumuumaadka usuul fiqi waxa loo qaybiya saddex qaybood.
Alcaam almaxfuud, alcaam almakhsuus, alcaam alladii yuraadu bihi alkhusuus. Saddexdii waa kalkan kugu sheegay. Kaa hore hadda aynu ka soo baxnay, alcaam albaaqi cala cumuumihi waa noocee? Alcaam almaxfuud, waa caamka aanu waxba laga saarin weeyaan. Waynu soo qaadanay inuu Qur-aanka ku badan yahay ku jiro. Hadda wuxuu geli doonaa alcaam almakhsuus iyo alcaam alladii uriida bihi alkhusuus. Alcaam almakhsuus waa maxay? Waa shay markiisa hore caam ah, laakiin waxbaa laga soo reeb, mukhasis baa galay, waxbaa laga soo reeb. Alcaam alladii yuraadu bihi alkhusuusna waa maxay? Lafdigu caam aba noqdo, laakiin markii hore ee lafdiga lagu dhawaaqayba looma jeedinba caamnimada, ee markii hore looga jeeday waa maxay? Khaas looga jeeday. Wa awalun ka hore waa kee? Alcaam almakhsuuska shaaca aad buu u badan yahay, wuu faafay. Liman aqaasa ay liman tatabaca, qofkii raacraaca ee baarbaara, qofkii raacraaca ee baarbaara aad buu badan yahay ka hore. Alcaam almakhsuusku waa badan yahay. والثاني كلبات والعام الذي أريد به الخصوص نحو يحسدون الناس. يحسدون الناس آيات صالحة. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. يحسدون الناس waxaa loo jeedaa bay idhahdeen Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Yaxsuduuna الناس على ما آتاهم الله من فضله، عفوا استغفر الله، يحسدون الناس hadda waxaa loo jeedaa waayo Nabiyullahi Ibrahim soo socdaa. Yaxsuduuna الناس waxay u jeedaan maxay? Nabiyullahi Muxamed sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasallam. Am yaxsuduuna annaasa, ma dadka ayay ku xaasidayaan waxa Ilahay dadka uu siiyey? Yaa loo jeedaa dadka? Nabi Maxamed oo keliya. Hataa waan isticmaalna af Soomaaliga, ya af Soomaaligan waan isticmaalna alcaam alladhi yuraadu bilkhusuus. War dadka waxooda u amaan geli marka hadda lagu idhaahdo, iyadoo qof loo jeeda, laba qof aragto isku gardaroonayo, war dadka ammaan geli, dad kale ammaan geli. Hadda cidda hadda loo jeeda waa iyo waxaa loo jeeda maxay? Qof baa loo jeedaa, soo maaha? Ayib, ama dadka qaarkood Ilahay wuxuu siiyey nicam buu Ilahay siiyey dadka qaarkood, ama dadka yani waa lafdi de fi luqaat, luqaadka dhan wax wey dhici karto in wax wey laga soo helo. Marka am yaxsuduuna annaas, Nabiyullahi Maxamed baa loo jeeda alayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo dayaduna ka sii cad maxay aayaddii ahayd? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Ilahay wuxuu naxariisanayaa dadkii aladiina qaala lahum annaasu, kuwii dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum. Qaala lahum annaasu, naaskaa la sheegaya ee hadalka yidhi waa iyo Nucaym ibn Mascuud, waa qof weeyaan. Nin baa wuxuu ku yidhi dadkii waa isu sikiin urursanaya dadka, ina annaasa qad jamacuu lakumna waa iyo Abu Sufyaan. Ina annaas Abu Sufyaan, taas iyadoo la odhan karaa jamc baa looga jeeda, لكن إن الناس قد جمعوا لكم أبو سفيان كفسر. لكن الذين قال لهم الناس وهل قف أبو نعيم، أبو نعيم ابن مسعود عفوا، الذين قال لهم الناس. Marka waa caam lafdigu, laakiin marka ugu horeysa la odhanayaba looma jeedo dad badan, waxa loo jeeda maxay? Hal qof. Haddaba maxaa u kala dhexeeya labada caam, caamka makhsuuska ah iyo caamka alladii yuraadu bilkhusuus? Saddex farqi oo ku jira ayaa sheikhu sheegay. Saddex farqi oo u kala dhexeeya caamku markuu noqonayo makhsuus iyo markuu noqonayo yuraadu bihi alkhusuus, saddex farq buu sheikhu hadda kala sheegay. Wa awalun xaqiiqatu, ka hore miyaa oo ah alcaamu almakhsuus waa xaqiiqo, majaaz ma aha. والثاني كلبادنا مجاز، مجاز ويان. الفرق فرقigaasina ظاهر wuxuu u muuqdaa liman yucaani ay liman yactani, qofka ku dadaalaya fannigan doonaya. Marka alfarqu waa mubtada, khabarkiisu maxduuf, waxa weeye ظاهر liman yucaani. Kaas marka waxa farqiga koobaad oo alcaamu almakhsuusku waa xaqiiqi ee majaaz maaha. Marka ka hore wuxuu noqonaya maxay? Xaqiiqo. Oo marka ugu horeysa ee alcaamu almakhsuuska aad ku dhawaaqaysaba ayaad uga jeedaa caamnimo, aad uga jeedaa oo qasdigaagu yahay maxay? Waxaas in noqdo caam oo dadkoo dhanba wax weeye wada shamliyo. والثاني كلام هذا مجاز. العام الذي يراد به الخصوص markaad maanta leedahay dadku waxay yidhaahdeen, hadda waxaad ujeedaa hal qof. Dadku waxay yidhaahdeen marka ugu horeysaba ciddaad ujeedaa dadkoo dhanba maaha, waxaad ujeedaa waa hal shakhsi, qof baad ujeedaa. Kaas waa farqiga koobaad. Qariinatu الثاني ترى caqliya وأول قطعا ترى لفظية. قرينة الثاني قرينة اللباد كاللباد، قرينة الثاني قرينة شيء اللباد oo ah العام الذي أريد به الخصوص، caamkii khaasnimo looga jeeday qariinadiisa ku tusinaysa inuu khaas yahay tura caqliya, caqliga qofka ayaa lagu garanaya oo caqligaaga ayaad ku haysataa. Markaad maanta tiro dadku waxay lahaayeen hal qof baanaad ujeedaa, marka hore aad uga jeedeeba caqligaaga aad ku garanaysa dadka o dhan ba inaan ahayn hal qof inuu yahay. Marka makhsuusnimadiisu caamka in wax laga soo caamka in wax weeyaan looga jeedo khaas, in looga jeedo hal qof looga jeedo, waa shay caqliga lagu garanayo. Caqliga hadda waxaan ku garanaynaa aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, dadku intay isu soo wada urursadeen dhammaan in aanay ku odhan dadkii waa isu keen urursaday. Dee maba dhici kartaba, soo maha? Miyaa ay isqabanaysaaba? Qaala lahum annaasu, dadkii oo dhan baa waxay ku yidhaahdeen ina annaasa, dadkii oo dhan baa qad jamacuu lakum, isu keen urursaday. Macnaha hataa caqligana isqabanaya, soo maha? Waxaan garanaa markaa dadkii bar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen war dadkii kale annaga mooye dad kale wax ka mida ayaa soo urursaday. Marka mid kasta bacdi bacdi baa looga jeeda.
العام الذي أريد بالخصوص. وأول قطعا كهore oo ah العام المخصوصka khusuusnimadiisa ama makhsuusnimadiisana turaa lafdiya, waa qariino lafdiya weeyaan oo mukhasisaadka waata loo qaybiyo sida waraqaadkaba ku qoran, mukhasisaatun muttasila iyo mukhasisaatun munfasila, soo maa? Mukhasiska muttasilka maxaa ka mid ah? Istithnaaga oo kale, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina, wixii laga soo reebayey markiiba la bacdhabaya oo la sheegayaaba, ila aladiina aamanuu camilu saalixaat. Marka qariinadiisu waa maxay? Waa qariina lafdiya oo lafdiga waa wax lagu dhawaaqayo weeyaan, nas kale u baahantay. Shardigii oo kale maalan, wixii waxa weeye isna wax lagu soo reebay isna waa saas leh, akrim الطulaaba in ijtahadu, haddii ay waxa weeye ay dadaalaan, ama man ijtahada minhum, man ijtahada minhum. Marka waa qariina lafdiya, khusuusnimada ku jirtaa waa qariina lafdiya ayaa lagu garanaya. والثاني جاز فرق صدحات، والثاني جاز أن يراد الواحد فيه وأول لهذا فاقد. والثاني كلبات وكي العام الذي أريد بالخصوص، جاز وحبنا أن يراد الواحد إن هل قف لو jeedo dadku waxay lahaayeen waxaan u jeedaa hal qof, taas waa bannaanta, laakiin ma bannaana buu yidhi وأول لهذا فاقد ka hore arrinkaa waa waaye oo alcaamu almakhsuuska caam makhsuusa inaad tidhaahdo dadkii oo dhan intay ka tarleegyihiin way wada yimaadeen. Maalan tusaale ahaan ardayda inaad tidhahdo jaaa atulaabu, ardaydii way wada yimaadeen, ilaa akharuhum, badankoodii ma soconayso. Laakiin alcaam almuraad bihi alkhusuuska hal qof baabaad uga jeedi kartaa, laakiin caamka caadiga ee lafdiga alcaam almakhsuuska ay yidhaahdaan isaga hal qof ugama jeedi kartid oo ma ku bannaana inaad tidhaahdo maalan tusaale ahaan ina atulaaba ama kullu tulaabi mujtahiduuna, ardayda oo dhan waa dadaalayaan, ilaa Zayd wa Camar wa Khaalid, dadna ardayda o dhan aad ka soo wada saarto marka dambe oad ka dhigto waxa weeyaan waxa in istithnaa ay yihiin mustathna, adoo uga jeeda cidda dadaalaysa inuu yahay hal qof, wax dhici kara maa bay ku leeyihin. Wa awalu lihada faqidu cala alaqal istithnaaga marka wax laga saaro waxa soo hadhayaa waxay ku leeyihin waa inuu noqdo aqalu ljamci, aqalu ljamci waa inuu noqdo cidda wax weeyaan soo haraysa, oo waa inaan noqon maxay dee kulligiiba, waa inuu istithnaagu aanu isgoosan ama xataa waxay ka warramaan istithnaau alakthar, badanka in xataa wax laga soo reebo xataa way ka warramaan, oo inaad tiraahdo tusaale ahaan jaaa atulaabu, ardaydii waa ay imaadeen, ama waxa weeyaan qaama alcasharatu, 10kii arday way istaageen, ilaa tiscatan, sagaal mooyaane. Maxaa markaa istaagay? Mid keliya. Way diidaan ahlucilmiga raxmatullahi caleyh, xataa waxay diidaan ilaa sittatan xataa inaad tiraahdo qaarkood oo yidhahdaan waxa weeye alistithnaa min alakthar ama alistithnaa bilakthar, waxaad soo reebaysaa inuu ka badnaado waxa aad ka soo reebayso. Marka cala kulli xaal waa furuuqda udhaxaysa caam almakhsuus iyo alcaam alladhi uriida bihi alkhusuus. Masaa'il badan oo usuul baana dee soo gelaysa oo runtii waxa weeyaan yani kusoo hoos xaroonaysa masaa'ishan qaarkood ay u baahan yihiin niqaashaat iyo hadal, laakiin un yakfi min alqilaada ma axaata alcunuq ay yidhahdaan mathalka, yakfi min alqilaadati ma axaata alcunuq, waxaa kaaga filan qilaada. Alqilaada maxay? Bahalkan muxuu aha silsiladda dumarku isku qurxinaya soo ma silsiladda dahabka, waxaa kaaga filan wixii qoortaada dee deeqa, wixii qoorta ku filan. Marka innaga hadda waxay leeyahay yakfi min alqilaada ma axaata alcunuq, haddii la fahmo alfaadan iyo markay ku soo marto alcaam almakhsuus iyo alcaam alladhi uriida bilkhusuus in la kala fahmo un macaanidaas ayaa inagu filan. Alkhulaasa haddii hadda soo khulaasayno alcaam almakhsuus iyo alcaam alladhi uriida bilkhusuus, saddex farqo sheekhu udhexeeya buu yidhi. Farqiga koowaad waa maxay? Alfarqu alawal xaggan, alfarqu alawal waa maxay? Alcaam almakhsuus waa maxay? Isagu xaqiiqo, laakiin alladii uriida bihi alkhusuus, ka marka horeba khusuuska looga jeeda laakiin aan caam ahayn, isagu waa maxay? Isagu waa majaaz. Hada alfarq alawal. Alfarq athani xaggan, farq labaad xagiinan ya majaaz kanad sheegin wayaan, midna waa xaqiiqa, midna waa majaaz. Axmed ya midna lafdiga lagu garanaya sax, alcaam alladhi uriida bilkhusuus, العام المخصوص كلفظ ku garanaysa إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا, markii wata wax laga soo إلا kasta oo aad aragtaana fi القرآن أهل العلم waxay yidhahdeen الاستثناء معيار العموم. Istithnaba haddaad aragto waxa ka horeeya caam. Istithnaba ishaadu hadday ku dhacdo wax la soo reebayo waa micyaar alcumuum, waxay kutusinaysaa meesha inuu yaalo maxay? Caam meesha inuu yaalo. Marka lafdiga ayaa lagu garanaya alcaam almakhsuuska oo istithnaaga wax laga soo reebaya aad ku garanaysa wax ka horreeya inuu caam yahay oo wax uu yahay mukhasaski oo takhsiiskiisa lafdi mooye wax kale oo lagu garan karaa ma jirto. Ama alcaamu almuraadu bihi alkhusuus, caamka khusuusnimo looga jeedo takhsiiskiisa waxa lagu garanaya maxay? Bilcaql, caqliga lagu garanaysa. Aladiina qaala hum naas, dadko dhan aan ahayn, am yaxsuduuna naas, dadko dhan inaan loo jeedo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Farqiga saddexaad, farqiga saddexaad waa maxay? Ha
Kan loo jeedo khusuuska hal qof baad ku sheegi kartaa.
Ha Almuraad bihi alkhusuus marka hore waxaad u jeedi kartaa hal qof. Dadkii maanta waxay lahaayeen ma maqasheen? Hadda wuxuu hal qof buu soo maqlan mid. Dadku maanta waxay lahaayeen ku sheekaysanayeen isagoo hal qof u jeeda.
Laakiin kan kale dee ma odhan kartid adigoo keenaya siiqo cumuuma, adoo keenaya ugama jeedi kartid maxay hal qof alcaam almaqsuuska. Marka faraqaasaa u kala dhexeeyo oo ay ku kala duwan saddex farqi ee sheekhu sheegay. Runtii rasaa'il cilmiya ayaana laga qoray. Waxaan xasuustaa hadda alcaam almuraad bihi alkhusuus, nin baa wuxuu ku qaatay maxay risaala akaademiya, risaala doctoraha oo weyn buu ku qaatay, alcaam almuraad bilkhusuus, wax alle waxa qur-aanka ku jira alcaam almuraad bilkhusuus. Marka dabcan alcaam almuraad bilkhusuus qur-aanka aad buu ugu yari, aad buu ugu yari, laakiin wuxuu isku dayay maxay intii yareed baa inuu si fiican u sharaxo uu tawdiixiyo oo waxa weeyaan usuul iyo balaaqaba, qaab usuul iyo qaab waxa weeye balaaqanimaba uu uga hadlo. Halkaasaan ku joojinayna, walcilmu cinda Allah, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.